Dhiiggii ku daadanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa istaagay. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Arbacadii tegey goobtii dagaalka, waxaana uu la fadhiistay guddiyada labada reer ee ay duruurtu u dhexaysay ee kasoo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale. Dagaalkan oo ahaa midka ugu khasaaraha badnaa ee waayahan ka dhaca deegaanada Galmudug ayaa si weyn xaalad uga abuuray guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug, iyo guddigii uu dhowaan magacaabay oo goobta fadhiyey ayaa afar qodob ka dalbaday labada beelood ee halkaa ku dagaalamay. Midda koowaad waa adkaynta xabad joojinta. Ciidanka maamulka iyo midka federaalku waxay ku guulaysteen inay labada dhinac kala dhex galaan oo ay sidaasi xabaddu ku joogsato. Waxaa labada dhinac laga dalbaday in xabad joojinta la adkeeyo, waana aqbaleen. Midda labaad waa Qoorqoor oo labada beelood ka codsaday in ciidanka la kala durjiyo si aanay sahal u noqon inuu dagaalku dib u bilowdo, waana aqbaleen iyadana. Midda saddexaad waa u hoggaansanaanta amarada ciidanka la kala dhex dhigay labada reer. Maamulka Galmudug waxa uu labada beelood ka dalbaday inay raacaan tilmaamaha ciidanka nabadda u taagan ee ku dhex jira labada qabiil, iyadana waa oggolaadeen, taas oo si weyn uga hortegi doonta xiisad cusub. Midda afraad waa gogasha nabadeed ee uu Axmed Qoorqoor dhigay magaalada Dhuusamareeb. Hogaamiyaha maamulka Galmudug ayaa labada beelood ka codsaday inay ajiibaan gogol nabadeed oo uu maamul ku dhigay magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb si xal waara looga gaaro dhibaatada soo noqnoqotay ee deegaanadaas, waxaana ay labada qabiil si buuxda u aqbaleen gogosha nabadeed, taasoo lagu ballamay in laisugu yimaado ciidda kadib. Inay labada reer aqbaleen dhammaan qodobadii uu maamulka ka codsaday waxay muujinaysaa inuu jiro bisayl xooggan oo ay dadkaasi u qabaan in colaadan si buuxda loo soo afjaro. Maamulka Galmudug oo dhowr jeer lagu dhaliilay inuusan xoog badan gelin wax ka qabashada dirirta qabiilada ayaa hadda u muuqda inuu qaaday dariiq saxan oo colaadaha soo noqnoqday ee qabiilada u keeni kara xal waara. Maxay kula tahay adiga?